Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee degmadani Gabiley ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariicaha kala duwan ee ka socda gudaha magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Mas-uuliyiintani soo kormeeray mashaariicaha kala duwan ee ka socda Gabiley ayaa waxaa hogaaminayay barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xogeyaha fulinta dowladda hoose, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiinta kale ee Gabiley. Mashaariicahaasi oo ay ka mid ahaayeen dhismaha jeelka weyn ee Gabiley, dib u habeynta iyo dhismaha cusub ee dowladda hoose ee Gabiley ku kordhinayso sariibada Laag Barako iyo mashaariico kale. Markii kormeerkaasi soo idlaaday oo mas-uuliyiintani warbaahinta la hadleen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka bilownay mashaariicda mashruuca ka socda jeelka weyn oo runtii muhiimad gaara u lahaa, oo dhismihiisu uu socdo, gudahana dee qayb lagaga kordhinayo, dibaddana laga dhisayo jeelkii weynaa ee casriga ahaa ee Gabiley oo runtii si wacan u socda. Waxaanu ku xigsiinay wasaaraddii xanaanada xoolaha oo ka samaysay iyagana xaruntii talaalka iyo kaydka dawada, kale kormeer aan kusoo samaynay oo dhammaaday iyadu. Waxaan kaloo kormeerka ku jiray xaruntii dhalinta cayaaraha, youth centerka ee Gabiley, oo runtii iyadana aanu soo kormeernay, shaqo wacan ka socoto, insha Allahu tacaala iyadana si dhaqsale usoo gabagaboobi doonto. Waxaanu kaloo soo kormeernay sariibadii ay ka samaysay, qaybna ay beri ku samaysay, gudahana ay qayb cusub ka samaysay. Mashaariicda ay fulinayso dowladda hoose ee Gabiley oo runtii xildhibaanada golaha deegaanku ay miisaaniyadda ku dareen in mashruuca xaruntii damdamiska ee Gabiley iyadana halkan aynu joogno laga bilaabo.
Goobtan aynu joognaa waa xaruntii demdemiska ee gobolka Gabiley. Waa xarun runtii ay u baahnayd magaaladu. Way ballaadhanaysaa Gabiley, way fidaysaa, sidaa taliya qaybeedkuwa ka dhawaajiyey. Waxaynu u baahannahay inaynu ka foojignaano wax kasta oo khatar oo Ilaahay haynaga haya iman kartaa. Hawshani waxay ka mid tahay mashaariicda uu fulinayo golaha deegaanka ee Gabiley 2018, waana bishii ugu dambeysay sanadkii 2018-ka. Waxaynu wixii ka dambeeyana inoo bilaabmi doonaa mashaariicdii 19-ka.
Maanta waxaa booqashooyinkii awalba kormeerkii caadiga ahaa ee uu samayn jiray barasaabku ayaa maanta aanu ku guda jirnaa, oo barasaabku uu ku kormeerayey howlaha iyo mashaariicda gobolka ka socota. Aadna aan ugu hambalyeynayno inuu nagu kormeero wixii aanu qabanay ka dowlad hoose ahaan iyo dowladda dhexeba wixii ay qabatay. Marka barasaabku waa howl maalmeedkii shaqo baanu iminkana ku joognaa. Waxaanu iminka taagannahay debdemiskii oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waa mashaariicaha ay fuliso. Waxaanu iminkana tegi doonaa sariibadii iyo wadada laamida ee afartahaada oo ay dowladda hoose fulinayso. Waxayna ka fulinaysaa maaha wax ama dowladda dhexe ay ka soo qaaday ama JPLG-ga iyo hay-adihii aanu ka soo qaadnay, waa cashuurtii dowladda hoose aanu ka ururnay.
Barasaabka kormeerkii saaka uu ku marayey mashaariicda gobolka ka socota, wafdigii uu hogaaminayay indhaindhaynayay balqaabka ay mashaariicda u socoto. Hadda waxaa halkan aynu taaganahay tahay qaybtii booliiska Gabiley. Runtii waxaa farxadii ah inaan ku soo beegmo anugu ka taliya qaybeed ahaan qaybtii Gabiley oo maaragtay guri qiimo badan oo runtii ay yar tahay qaybo haystaa laga dhisayo. Halkan aynu taagannahayna waxa weeyaan debdemiskii. Debdemisku waa ciidan ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la dagaalama halista dabka, cadow weeye dabku.
Waxaan joognaa halkan waxa weeyaan waa dhismihii qaybta gobolka booliska ee Gabiley. Waxa weeyaan waa dhismihii oo dhammaystiran, oo hoolkii shirarka leh, oo xafiisyadii leh, oo mahadira bidmaayo deelkii ku jiro, oo magaranaysa qaybahaasoo run ahaantii aad iyo aad dhul weyn ku fadhiya, cabirkiisu yahay 12 by 12.
Tani yaroo warbixina ka bixiyo, kolley waxaan nahay shirkaddii dhisaysay dhismahan mashruucan ay dowladda hoose fulinayso, kaasoo ah mashruuc aad iyo aad inoogu muhiima gobolka iyo degmadaba, oo ah mashruucii dabdamiska, xaruntii dabdamiska. Horena kolley mashaariic badan oo degmooyinkii gobollada oo degmooyinkii degmada iyo ka mida waanu hore usoo fulinay. Iminkii haatana waxaana laga filayaa inaan dhisme aad u biliciisu u wanaagsan tahay aanu halkan ka fulino, oo insha Allah muddo dhow inoo dhammaan doono, xadhigkarjarkiisa laisku iman doono. Waxaana mashruuca fulinaya dowladda hoose oo cashuurtii ay ummadda ka qaadeen dib ugu soo celinaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.